Maaha sababtoo wax meel tegaya maaha, sababtoo ah qabiilku markii dadka lagu abaabulayo waa inuu cabsi dhaba ku salaysan yahay, reer kale oo soo duulaya oo reer kale awood u sheeganaya. Xaalad gaara markay jirto waa arrin kale, laakiin inta badan xaaladdaas dalka kama jirto. Saas daraaddeed ani ma aaminsan inay dhalinyarada qabiil hortaagan yahay. Dhalinyarada wacyi darro, abaabul xumo waxaa hortaagan, cabsidaas aan sheegay, inaysan caajis u hayo, scapegoat ay mushkiladaha si cid kale in u saariyaan ay rabaan. Waxaasoo isku biirsaday unba hayo maahane, aniga ma aaminsan inay kala qaybinayso. Yaa haddii ayaga isbeddelka hogaamin, cid hogaaminaysa lama arko. Waxaan kusii soconaynaa bankruptcygan oo politicians ku dhacay, iflaaskan dadka siyaasiyiinta ku dhacay. Idea ma jirto dalka hadda. Roundaboutkin baa lagu noqonaya, kiyaa lagu noqonaya, kiyaa lagu noqonaya, kiyaa intii la marka dambe. Marka meesha aniga ay cabsida iga haysa marka waxaa waaye, ana mar kastana ku celceliyo, fiiri, volcanoha sayniska waa la qiyaasi karaa. Culummo hadda cirbixinaa jirto, waddanka saasaa ka dhacay leeyahay, laakiin volcanoha bulshada lama qiyaasi karo. Marka waxaan ka naxsanayaa madaxda maanta joogtaa marka ama political eliteka maanta jooga, waxay gaas ku shubayaan waxaysan ogeyn, ay maalin kasto gaas ay ku sii shubaan dhibaatada dadka haysataa. Markay qarxi doontana ayaga ma oga. Taas waa marka aan ka baqayo aniga. Marka see wixii aysan qarax u dhicin see loo manage garay karaa transitionka, ama see si nabada loogu maaray karaa? See dhalinyarada ayagoo abaabulan oo dowladdoodii waxoodii ka dumin ay awoodda ugala wareegi karaan dadkan predatorska oo gacanta ku haysta? Taas waa midda aan rabno anaga inaan xoogga saarno, oo discussionada inta bilowdaan jaamacadaha ka dhacaan, iskoolada ka dhacaan, think tankiyada ka dhacaan, diasporaha ka dhacaan, meelaha dadka isugu imaadaan laga wada hadlo. Hadda ka horan markaan hadda tripkii aan ugu dambeeyey oon Yurub iyo Maraykan ku wareegayo, su-aasha ugu badan ay weydiinayaan dadka qurbaha jooga waxay ahayd: "Dalka ma hagaajisin? Goormaad dalka hagaajinaysaa?" Anna su-aal kale aan weydiinaya waxaan lahaa: adoo North America jooga ama Yurub jooga oo nabad haysta oo dowladnimo ku nool oo shaqo haysta, haddaadan xil iska saaraynin sidii dalkaaga u badbaadi lahayd, ma nin ID, ma qof IDP ama qaxootiya ama nolol maalmeed la harjadaya ama baaruud iyo qarax shaabka baqaya isbeddelka sugaysa inuu keeno? Ummadaha qurbaha tagaahu oo dalalkooda ka tagaa waa dadka ugu badan ee hagaajiya dalalkooda markay ku noqdaan, ama dhaqaalaha u soo celiyaan, ama aqoon ha u soo celiyaan, ama technology ha u soo celiyaan. Hadda waddankan laga qayliyo, adduunka dhan ka qayliyo, Israa'iila, awoodda ugu badan dadka qurbaha ka yimidaa keenay, dal gudihiis jooga ma keenin. Saas daraaddeed dadka marka nolosha haysta gudaha jooga iyo kuwa dibadaha ka imaanaya iyo maalgashiga ama aqoonta ama waxa la imaanaya maaha. Dad badan waxay ka calaacalaan, moogtahay, dad yaroo qurba jooga shaqooyinka dowladda qaata. May, dad badan oo qurba jooga investment xoog la dalka geliyo, maalgashi xoog la dalka geliyaa jira, oo inta badan ba hadda dhaqaalaha socday waxa ayaga abuuraan. Laakiin inay isdhahaan maaha kaligaa meeshaan ku noolaa kartaa, kaligaa survive kartaa. Annaga caqabadda ugu weyn oo haysta waxaa waaye 30kii sano maadaama aan si keliya u dhaqmaynay, kelinimadiyaa nagu tagtay.